Agaasimaha guud ee Isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka Banaadir, Doctor Cabdirasaaq Shariif Cali, ayaa maanta isbitaalka ku soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminaya gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, oo kormeer shaqo ku tegey. Mas-uuliyiinta SODMA ayaa soo dhoweyn kadib kormeeray qeybaha kala duwan ee isbitaalka, iyagoo indhe-indheyn ku sameeyey adeegyada caafimaad la siiya bulshada. Gudoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa maamulka isbitaalka ku ammaanay sida hufan oo ay ugu adeegayaan bulshada, wuxuuna ballan qaaday in hay'addu ay garab istaagi doonto isbitaalka, isla markaana ay wax weyn ka qaban doonto baahiyaha jira si loo horumariyo adeegyada caafimaad. Agaasimaha guud ee Isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka Banaadir, Doctor Cabdirasaaq Shariif Cali, ayaa ugu horreyn madaxda SODMA la wadaagay qaabka iyo shaqooyinka ay u socdaan iyo culeysyada ka jira isbitaalka oo si maalinlaha bulshada ugu shaqeeya.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inuu Isbitaalka Banaadir, isbitaalka hooyada dhallaanka, kusoo dhaweyno guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka, Guddoomiyaha Maxamuud Macalin. Runtii waxaan ku faraxsanahay in guddoomiyaha uu nala arko annaga culeyska aan hayno iyo dadka abaaraha ay soo riteen ee Isbitaal Banaadir yimid. Waxaan ka rajeynayaa guddoomiyaha insha Allah inuu noo qareemi doono ama advocacy noo sameyn doono insha Allah. Arrintan si collective ayaa wax looga qaban karaa abaaraha, maahan wax qof iyo laba qof waxay wax ka qaban karaan. Marka waxaan ku boorinayaa ummadda Soomaaliyeed ayadana waxaa waaye inay arrintan u istaagto. Guddoomiyahana waxaan leeyahay isbitaalkan wax kaga baahan yahay qareemis iyo advocacy tiro badan. Marka guddoomiye, kusoo dhawow, waa ku faraxsanahay noo timid.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa xusay inay xaalad adag ku arkeen isbitaalka Banaadir oo la tacaalaya dad badan oo ka kala yimid gobollada dalka, kuwaasoo wajahaya nafaqa darro, wuxuuna dadka Soomaaliyeed ku booriyey inay isku tashtaan oo ay garab istaagaan.
Runtii waana idinkaga mahadcelinayaa geesinimada iyo shaqada iyo meesha ka socotahay. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya inuu dhibka naga soo yareeyo. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu dhibka ka qaado. Dagaallo way socdaan oo Shabaabkii hadda Tooro Torow iyo dhulalkii dagaalka uu ka socdo Shabeellada Hoose, dadkii guryihii ka soo barakacay ayaan meesha ku arkay oo runtii abaartii ay hayso oo dagaaladii meesha ka socda ay soo saameeyeen. Marka runtii xaalad adagaa meeshan ka jirto. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda wax haysato, cid kasta, hay'adaha waxaan u baaqayaa in runtii arrintaasi wax laga qabto. Marka runtii waana u mahad celinayaa ummadda qurba joogta oo runtii haddaba abaarahan aad nogala qayb qaadatay, iyo guud ahaan shirkadaha Hormuud, Dahabshiil, cid kastoo gacan bixinaysaa, ama ganacsi ahaato ama runtii qurba joog ha ahaato ama cid kasta ahaatee, inay ummadda u soo gudbato, khaasatan isbitaalladan. Isbitaalka Banaadir $1 laguma qaado. Dadkii Soomaaliyeed meel kastay joogeen culaaskii heestay ma baxsan karaan isbitaaladii oo mataqaanaa dhaqaalaha lagu bixinayay. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, hay'adda SoDMA garabkiinay taagan tahay, mana idinka maqnaa doonto. Laakiin dabcan hay'addu laftigeeda waxay ku shaqaysaa xoolo dadka Soomaaliyeed iyo ummadda adduunkaha ee bixiso. Waxaa la doonayaa marka inaan runtii isku tashanno.
Yunus Duraan, Warbaahinta Qaranka.